Magacaygu waa Maxamuud Xasan Cali. Mudane musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood oo ku saabsan baadigoobka hoggaan suban. Mudane madaxweyne, waddanka muddo intee la eg ayaa ku xallin kartaa mushkiladaha waddanka yaalla? Waana qof kasta uuna og yahay mushkiladahaasoo aada u badan. Suuragal ma tahay 4 sano inay kugu filaato oo muddaxilaadka madaxweyne kasta oo la doorto waddanka? Midda labaad waxay tahay, xaaladaha dalka ka jira waxaa kuwa ka ah oo isku dhex yaacsan arrimaha diintii, siyaasaddii, dhaqankii iyo qabiilkii. Mudan madaxweyne, qorshe noocee kaga yaalla in afartaas qaybood inaad kala saarto oo kulli kasta aad booskiisa aad geliso, qof walbaana positionkiisa uu maxaan ku yidhaha ku caanamaalo? Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Waa mahadsan tahay.
Maxamuud Xasan Cali wuxuu yidhi waqti intee leegaa u baahan tahay si aad mushkiladaha u xalisid oo ha 4 sano suma kugu filan tahay? Dhibaato waxay ka taagan tahay dadkeena oo murashaxiinta ah. Waxaa ka jira oo waxa la yidhaahdo beenlow dhul yaqaano. Soomaalida waxay yidhahdaan beenlow dhul yaqaano. Weligaa ma maqashay bastar? Macnaha dadku markay sahansadaan, qof sahankii uu tagaa meesha uu soo ogaanaa, waa soo daalaa. Qofna gurigiisa uu joogaa, markaasu wuxuu leeyahay meel heblaayo biyihii waa ka deen, meel heblaayo saas waaye, meeshaas saasay u fiican tahay, dhulkii uu kala yaqaana si tafaasiilahu u bixinaa, laakiin wixii run kama aha. Horta tartan doorasho madaxweyne haddii la galo, dhibka waxa uu ka yimaadaa waxaa wax kula yeelanaya beenlow dhul yaqaano oo le maaragtay waxbarashadu waa lacag la'aan haddii aniga aan imaado, caafimaadku waa lacag la'aan, qaaradda Afrika waa ka hormaraysaan, amnigiinu 2 sano ku imaanaa, garsoorkiina waa saddex saddex bilood leh, xaalkiina waa isku duba dhacaa, nolol wardiya oo qurux badan ayaa dadka loo sawiraa. Adiga markaad cilmi iyo caqli iyo khibrad iyo waayo aragnimo iyo dadkaaga inaysan hanjabin, ay wax saxa ku hogaansamaanaysan, siyaasadda ka hanjabinaysan, ka quusan aad rabtid, waxaad ku qasban tahay wax xaqiiqo ah inaad u sharaxdid. Laakiin waa lagaa mashruuc qurxanaana. Carta ma joogta baashtar? Carta waxaa noo yimid nin oday oo akhyaar ah oo Allah u naxariistay, waa dhintay. Waxa uu noo ballan qaaday wixii aan rabnay oo idil. Ceel qodaa la dhihi jiray. Ceel qode 120 ceeloo biya iyo 100 ceeloo shidaala iyo 8 malyuun oo qof oo noo shaqayso, khayr badan oo noo taxa. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, ra'iisul wasaaraheeni hadda dhintay Xasan Abshir Faarax iyo wafdi guddi annagoo ahaan Ballidooglaan soo dhaweynayna, madax soo dhaweynayna. Marka meeshaan tagnay, marka Cali Khaliif xukuumaddiisa ay dhacday ahayd, Xasan Abshir waa kaftama, wuxuu yidhi: "Wareedhe, ninka in loo dhiibaa fiicnaa lahaydo, asagaa ku xigsan doona, ra'iisul wasaare noqon doona." Wuxuu yidhi: "Ninka asagaa in loo dhiibaa fiicnaa lahayd haddii bahalka dalka 100 ceel oo uu qodi karo waxaan uu samayn karin." Runtii 4ta sano waxa lagu qaban karaa jirta, is-aaminkaa lagu qaban karaa. Lacag ma joogo in la is-aamino, dhaqanka madaxweynaha waay. Dib u heshiisiintaa lagu qaban karaa, weji ay aaminaanay u baahan yihiin. Somalilandna wax lala bilaabay aa lagu qaban karaa, amba wax meel lala gaarsiiyo, amba lala heshiiyo, inay ku dhegaystaan, ay kuu qancaan oo ay yidhaahdaan wejigaana been noo sheegi maa oo dhawaqaanina gaadi maayo u baahan yihiin. Meel fiicanay gaari kartaa amba waa la dhamayn karaa. Amniga inaad ciidamadaada hor kacdood ragga iska celisid waa la heli karaa, meelna waa laga gaari karaa, oo miiskooda hadalka ay ku qasbanaadaan inay yimaadiin oo shanta malyan ay kaga qaadanayaan laga joojiyo waa la heli karaa. Laakiin mushkiladihii Soomaaliya oo idil 4 sano cid ku dhamayn karta ma laha. Waddaduu jeexi kariyaa madaxweynuhu, wax badanna waa qaban kariyaa. Laakiin waxaan idin xaqiijinaa, dad idin yimid amba aad u tagtaan amba imaan doono inay idin dhihi doonaan 24,000 oo kilomitirna anigaa dhisayo, dalkana waxaan ka dhigi doonaa meel loo shaqo yimaado, 20 bilyan oo maalgelinana waa keenaynaa. Badeecadaha noocaas waa maqshuusha, iibsanina. Aniga midaan idin sheegaya waa intaa heli kartin, laydin heli karo oo xodogaal ah. Marka 4ta sano waa igu filan tahay, mana igu filan. Waa igu filan tahay, waxay igu filan tahay waddadii la rabay waxna inaan xalliyo, waxna jidkii lagu xalinayay aan Soomaali u bilaabo ayaan ku heli karaa 4ta sano. Mushkiladihii Soomaaliya haysay oo idin in lagu soo afjaro oo lagu soo afbeerana kuma filno. Diinta iyo qabyaaladda iyo siyaasadda iyo waxyaabaha isdhexgalay.
Sideedaba siyaasaddu shaqo sahlan maaha. Soomaaliya hadday joogtana waa ka sii daran tahay. Marka haddaan waxyaabaha noocaas wax kaaga qorshaysnayn, runtii lama soo aado siyaasadda. Laakiin dadna waxay la soo aadaan rabitaan, dadna waxay la soo aadaan qorshay la soo aadaan. Waxaan qabaa inaan qorshe la soo aadnay, qorshaheennana nala ku qiimeeyo, idinku nagu qiimaysaan, Soomaalida nagu qiimayso, mudanayaasha nagu qiimeeyana, aynay lacag nagu xirin. Saasaan rajeynaya.